Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa hilib kalaankalkii iga codsateen. Mar walba waxaa diyaar u ahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Waa ujeediin hilib kalaankalkaas biseelka ee saas u kala go-ooyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdiisa ujeediin. Sidaa u sameeyin ma dhib badna, aad iyo aad u fudud yahay run ahaantii. Insha Allah waxaa rajeynaa sida oo haddaba oo idinku cajibiyo aragtidiisa, sida loo karinayo inuu sidaas oo kale idinku cajibi doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hilibkaana ku dhahay gurigeena maba ka dhamaado, markuu dhammaan rababo waa la sameeyaa le, waa ula qabsanay maho. Mar walba waa fiican yahay hilib kalaankal inaa guriga iska yaalo. Marba haddii oo ciyaal iyo xaajib joogaan guriga waa dareemi kartiin oo. Soo dhawaada asxaabta, insha Allah sida fudud aa u sameeyey hadda idin tusinaa, ila socda. Waa kana asxaabta, meeshan waxaa igu diyaarsan 2 kiilo hilib oo lo ah. Hilibka ariga ah iyo hilibka lo'da isku mid ma ahan, kan nadiif waa ujeedino. Waa soo jarjaray, waa soo yareeyey, yari zaaidna ma ka dhigin, xoogaa dhexdhexaadkaasa ka dhigay. Digsigaana biyaa kusoo shubtay, geb aan kusoo wada siinaa. Alaabtaana ku dhahay maba dhib badno, wana maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iido badanna wuu leeyahay, meel uu kaga soo baxaa guriga markuu hilib kalaankal ku yaalo ma dhib badno. Waxaa kusoo daray nus qaado oo cusbo ah, caraf caraftiisna haddaa ku daraa. Meeshaan waxaa igu jira nus qaando oo tuun iyo kabsar caleen laisku soo shiiday, waa isku gagadinooyaa. Wixii dhan hal mar isku wada daraa. Waxaa rabaa carafta dhan inay jirka ka gasho. Gabar walaashii ahaa soo qortay tuunta iyo kabsar caleenta iskugu shiidaa. Tuunta waa fiifiiqay, kabsar caleentana waa ku daray, wax yar biyo le ku daray, saas le waaye. Waxaa ku daray wax yariis oo kharfe ah iyo xabad basal aan kala soo jaray aan ku daray. Waxaa rabaa waxaana inay carafta jirka ka gasho oo isku bislaato aan ku dhahay. Dabkaa saara, markay soo karkartaa isku imaanayna. Waa kana asxaabta, waa soo karkaray. Xumbadan dhan anaa ka dejiyaa rabaa. Gabar walaasheen ahaa noo soo qortay, commentigan ka arkayay, xumbada muxuu ka dhiwaa, aniga waa ku gedistaa dhahday, maxaa loogu dejinaa? Walaahi xumbada waa ujeedahay makaa imaanayo maho, qof walba horta dooqoo leeyahay, laakiin ani ahaan waxaa jeclahay inaan iska dejiyo. Haddaa adiga ku qanacsan tahay inaa cuntidna waa cuni kartaa, laakiin ma iga imaanayo ba ani anoo xumbadaas arko inaan kusii gegediyo waa laga fiican yahay maho. Shabaq yar iska soo qaada, iska dejiyaa ku dhihi lahaa insha Allah, si oo wax nadiif ah oo kugu soo baxo. Xumbada markaa gagadisid si kale u naqnaa run ahaantii. Ani ahaan ma ii cajibinin, adinkana waxaa rajeynaa inaa sidaas oo kale tihiin. Halkoo qof camal isku mid ma naqanayan dadka dhan maho. Marka halkoo qof camal inoo oo sas yahay laga yaaba. Marka ani saanaan jeclahay. Marka waa ka isku gadinooyaa, biyahan dhan markay ka gursato oo si fiican u bislaato isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana asxaabta, biyihii dhan way gursatay, wax kale aan ku daray mal, inta aa ogeedeen bes waaye. Dabkaasa iska saaray, TV-gayga iska shitay aan ku dhahay, iska soo baashaalaya. Haddaa usoo laabtay, biyihii dhan oo ka gursaday, diyaar ii eh waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ka bixinaa kharfihii, caraftii dhan waa dhexdoo ka galay, si fiican ugu galay. Kharfahaasaa ka bixinaa. Basashina inay jirka ka gashayaan ku dhahay, way ku jajabtay, way ku dhex bislaatay. Tuuntii kabsar caleentana waaba shiidnay, waa ogeedeen. Maasha Allah, waa hilibkaana ku dhahay saana taa lagu cuni karaa adoo oo sii shiilin oo sii kalaan kalinbo. Maasha Allah waaye ku dhahay, caraftiisa lagama hadli karo. Si fiican oo u qalalay waa ujeediin, digsiga hoos dhan qaleel waaye. Digsi kale ma ku shubaayo, isla digsigan oo saan ahle saliid kusoo shubaa insha Allah idin tusinaa. Alaabtaana ku dhahay aad oo u fududahay, wareerina lahaa bro. Waa kaas, saliid yaa soo qaadanaya, kusoo shubaa insha Allah. Waa kana saliid cadde ayaa ku shubooyaa. Waxaa rabaa inuu si fiican igu gaduuto, saliidda ku badi insha Allah, si fiican oo kugu gaduudanaa. Laakiin haddaad saliid yar ku shubtid wax gaduudanaa meesha malaha.
Maanta dhan iska daba wareejisaa galey. Haddana waxaa ku darooyaa wax yariisa oo heel shiidan ah, caraf extra caraf oo kaaga sii dhigaa. Haddaa neceb tahay heelka camal waa iska dayn kartaa, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah oo kasii dhigaa. Waa ka heli doontiin insha Allah baroowe. Saana iskugu soo gagadinaa ilaa ay ka gaduudataan ku dhahay. Wax yar kadib waa u imaanaa, waa gagadinaa. Kuley waa idinla socodsiinaa. Hadda lay ku shubay saliidda, dabkana ha iska dheereynina, dhexdhexaad geeye insha Allah. Waa kanaa xoogaa kadib waa usoo laabtay, qaadadeeda weynka usoo qaatay, gagadin waa ujeediin. Wax yariis way ay gaduudatay, laakiin weli sidaa aan rabin ma ahan. An waxaa jeclahay inay gaduud gaduud iyo noqoto. Ogtihiina dooqeyga waa ibarateena umaleynaa, wax walba in la gaduudiyaa jeclahay ani. Marka saana usoo gagadinaa, markay gaduudato isku soo laabaneynaa insha Allah, sida videoga zaaid noogu dheeraanin. Mar walba waxaa jeclaa wax waqtiga inaa idinka khasaarinin camal ma jirto. Waa kana asxaabta, sidaan rabay saan waa ujeediinoo soo u gaduutay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaan u arkoosid ma moodi kartid see waa yaakh. Waxaana la gaduudiyaa jeclahay ani, saas dooba gaduudneen kaas inaa cunayo shakiyaa ku jiraa ku dhahay. Saa markuu yahay indhaha oo iga cajibiyo markaasaa aan wax cuni karaa. Marka saasaa usoo gaduudiyey, waa kaas quruxdaasoo kusoo baxay. Haddaa jeceshaa waa kasii gaduudsan kartaa, laakiin waa kaasii adkaanaa. Ani sidaanaaba igu filanbo. Dabka waa u daminaa, diyaar waaye. Saxanaa kusoo shubaa, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, xoogaa waa soo qaboobay, saxankaana kusoo shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maho sida fudud aa u sameyn waa aragtee, ma dhib badneen run ahaantii. Waa kaas inuu idin cajibiyaa rajeynaa. Asxaabta badankooda ku dhahay videogan video ka horeeyay marka canjeerada sameynay, badankooda commentiga waxay kusoo qoreen hilibka rabnaa, hilibka noo soo samee. Maasha Allah, mar walba waxaa diyaar u ahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Sidoo u bislaaday idin tusinaa haddana saas le u kala jiray majeedin. Biseelka adduunka ku dhahay, wuu carafta, biseelka, quruxda, macaanka, fudeedka, yaa isku jir waaya ku dhahay, isku jir. Kusoo dhawaada asxaabta, alaabtan gurigiina ha ka bixin insha Allah. Mar walba waa fiican yahay kalaankalka inuu guriga ku yaalo, haddii kale waxawaaye hooyo fiican ma tihid. Yaa maasha Allah, isku ogaada, isku ogaada asxaabta. Mar walba haduu kalaankal guriga ku yaalo gurigaaga waxawaaye maasha Allah, ciyaalka gaaja maba qabanaysa de mar mar cunta kuu diyaarsaneen hataa oo orod jira camal dhag rooti hataa waa kusii kartaa, mishaar yar hadaa u karisid kor ugu shubi kartaa, meel oo diiday malaha. Kalaankalka waa is ognahay maho. Marka isku roonaada asxaabta. Canjeeradan waa kana kii aan sameeyey waayey. Waa kaas markii canjeerada lagu cunaayo ayay kasii macaan tahay. Waxaan u maleynay inaa laisku talagalay aan ku dhahay, hilibka iyo kalaankalka iyo canjeerada labadaa ma laisku talagalayaa dheheyso isku mac yahay aan ku dhahay. Lagama hadli karaa ku dhahay. Ani zaaid waxaa ugu jeclahay mishaarada inaan ku darsado hilibka, mishaarada iyo canjeerada inaan ku cuno zaaid aan ugu jeclahay kalaankalka. Maasha Allah asxaabteeda, soo dhawaadahay. Waa kaas insha Allah. Wax kale haddaa jeceshihiin codsigiina hoos igu soo qoray commentiga, waa idin tixgelinaa. Mar walba waxaa diyaar u ahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir, oo kheerka idinla jecel. Fii amaan illaah.